Dockasiiga iga dhaaf. Dockasiiga horta ma taqaana?
Waa aqaanaha.
Habar yarii waran seet, habar waa fiicana. No, thank you. Boom, saasaa rabnaa. Qaali, xaggeed joogtaa? Maasha Allah, indoos.
Wax yar leef baa daaranaa, sug.
Ay, laydhka intaaro. I love that. Laydhka daarashadaasa u jeclaaya. Gabadhan indoos bay soo qortay, laba indhood oo sidaa usoo taagan, markaasay ubax, markaasay buluug, maya, cagaar, caddaan, buluug iyo calan. Abaa waaba abtirsatay. Soo dhawo balqaaliye.
Waa dhow habaa, see tahay?
Waa fiicna, alxamdulilah. Calankaas maa noo sheegtid? Cagaarka, cadaankii, buluug, ma Galmudug baa?
Galmudug waay, haa.
Ja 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 ja, reer Galmudug, reer Galmudug madaxa korkiisa inoo saaran yihiin. 18 May siday u dabaaldegeen.
Ma kuu joogo?
May.
Okay. Anigana oo qof iska raaco ma rabo, qof daacada rabaa. So haddaa daacad ahayn hadhow
Qof daacad ah, waxaa meesha soo qabsada daacadnimo ah.
Ima wareysanaysid miya?
Kuma wareysanayo. Koleyto wareysi waa ka dhantahay, saan u jeedo.
Okay.
Yeah.
Diyaar.
Okay, ka waran isla degan.
Love is the first sight maa la dhihi jiray.
Hay Naciima, maxaa leedahay?
Yaa.
Qoftaa inta kuma warameyne.
Abo, gabadha waa kaa dhex baxday miyaa?
Waa iga dhex baxda wallahi, 30 jir ah oo kusoo celiyo aragtay.
Isug. Indoos.
Ama been sheego.
Ma wallahi 30 jir ah, maasha Allah.
Ma u dhaartay. Indoos, wiilka su-aal ma u qabtaa? Ma qaadatay se?
Haa, su-aal ma uu qabo, waa qaatee.
Yee, captain, gabadha ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaa?
Wallahi aan wax su'aala ma weydiinayo. Meesha joogto waa ku qancay, waa ugu tagaya.
Ma qaadatayna?
Waa qaataa bilaa su'aal.
Bilaad isku darsada, hadda isku darsada, bal hadda isku darsada.
Diyaar waa, follow haddan celinaya.
Follow back u celi, luuqa u gal. Ciise Riyoole.
Okay.
Salaamaya. Luuqa isu gala.
Ii soo celi Horta, ii soo celi siida.
Ha, hadda isu celiya. Wow, maasha Allah, waa qoranayaa isug. Uganda and France. Waa qortay.
Okay, waa kuu soo celiyey, follow waa kusoo dhaha.
Ma isu celiseen followga?
Ha, dabcan.
Congratulation baan idin leeyahay. Let me sacabka, sacabka, sacabka.
Mahadsanid.
Ninkan waxaaba ku jeclaaday, maaragteen, waa nin fariidoo kala gooso, maaragteen, kala gooso. Yaa naa waaba ka dhantay yaa.
Kheyraan ka filayaa, insha Allah.
Insha Allah isguur.
Insha Allah, khayr noqonaya, insha Allah.
waraa idin sheega Waraa idin sheega, gabadha hadda, gabadha for example Africa joogto, adigu halkan aad joogtaan dhib male. Gabadha Africa joogto ama dadka Africa jooga isguursada, $600 bay nagu leeyihiin. Calashaan waa dhiirigelin. Markay ay arooska dhigtaan ee meerku markuu dhaco ha noo soo sheegaan, waa la socdaa iyo beri hore isguursana iyo waxaas ma jirto. Haddaa rabto inuu jimcadu jabiyo madaxa ku saarto oo cilaankaaga iyo timajaristaada iyo wax kasta ka qayb galo, $600 nagu leedahay, noo soo sheeg. Waa motivation, waa sadaqatul jaariya. Inta reerkaas isqabo, intay wax dhalayaan, habeen kasta is eegaan, ajar ay noo socdo. Khayraa idiin rajaynaya, maca alsalaama.
Ay, khayr badan insha Allah.
Feedbacka noo soo celiya. Haye, bye bye, salaam.
Ay.
Soo dhowow abayo.
Waan dhow walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Nargeysaa joogtaa. Magacaada saxda ah?
Nedaa la dhahaa walaa.
Maasha Allah. Maxaa qabataa marka?
Aniga midwife baan ahay.
Okay.
Midwife ma kasee?
Aad weyn. Hawareer aniga waxa waaye waa horeeya, waa horeeya.
Waa horeysa, haye, waa umulisa le waaya ku soco. Maasha.
Okay, Adigana waxay rabtaa iweydin kartaa inaa isdhaafsanaa hadalka. Fahmi?
Yaa walaal.
Mee maqashaa? Adigana su'aalaha qabtid waa iweydin kartaa.
Haa, maqlayaa. Aad maxaad ka qabataa meesha?
Waa shaqeeyaa, waxna waa bartaa.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adi familkaadi maa la nooshahay mise si gooni ah?
Maya, familkeyga la noolay.
Maasha Allah, waxaa waaye.
Inaad tahayna waxa waaye way kaa muuqataa asturnaantaadi, maasha Allah. Waxa waa habar yar marka yah gabarta waxa waa maasha Allah quruxlee waaye.
Haa, su-aal.
Waan xishooday.
Ah, waan xishooday. Dee waa sax, dee wiilku wuu ku ammaanay. Wixii ragga lagu yaqaanay waa rag yaryaraysi male yaa. Ragga wan wanaagsan yaryaraysi male, ragga xumxumino weynaan male, waa iska ciyaal camal waaye. So wiilkan shalay oo dhan buu rabay inuu gabadha la dheydgareeyo, maanta gabadhaa quruxda badan buu helay, waa isku soo baxayaan. Marka quruxley, wax su-aala wiilka ma u qabtaa? Ma qaadatay se wiilka?
May, caadi wey wiilka, wax su-aalo ma qabo.
Ma qaadatay markaa?
Yaa hey.
Yo, gabadha ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaabo?
Waxa waaye su'aalo kale way iska jiraan, laakiin waxa waaye insha Allah luuqa isagala hadlaynaa, ma fahmaysaa?
Haye, ma qaadatay?
Maasha Allah, muxum waa soo dhaweynaa.
Maya, ma qaadatay?
Aad iyo aad.
Ma qaadatay gabadha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habar yar, mii maqashaa? Maqal ma jiraa?
Ee haa ama maya waa su-aashu.
Haa.
Okay, good. Isku darsada haddaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylka ka midha dhaliya haddii gabadha ay isguursataan oo calaf Ilaahay isugu keeni karo.
Casuumaadaada VIP ba casuumaadaada adi.
Yeah, I'm coming up. Sanadka dambe, yo, sanadka dambe 18 May Somaliland isu raacaynaa, diyaar garow insha Allah.
Austria joogtaa ma oo? Maya.
Ya.
Maya, maya, nikaaxa ka dhacaya, laakiin aroos VIP ah intaa ku qabanaya, iyadan intay imaanaysaa insha Allah.
Way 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 way, intanaa ii fiican aniga.
Aad iyo aad. Aad iyo
Intanaa ii fiican, holanaa ii fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waa insha Allah gabartaas calafkeed insha Allah bay cunaysaa, waxaana ma aragtaay ku dadaalaa see agteeda ku imaado insha Allah.
Way way way, yay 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 yay.
Aad iyo aad aad.
Walle nin yar oo wax rabo waaye, waa frid. Isku darsada hadda, isku darsada. Ma isku darsateen?
Ha, waa follow garey baaki soo dheh.
Hayaadna follow-ga usoo celi ama ma u celisay wiilka yaa?
Sug, waan kuu soo celinaya.
Hadda u celi dee, hadda u celi, hadda u celi.
Dhalinyarada meesha.
Waan u celiyay habo, waan u celiyay.
Hambaliyo, hambaliyaa liisoo dhaho, hambaliyo.
Hambalyo wiilka dhaa. Haddii wax xumaadaan insha Allah waxba ma xumaanayaana, waa igu soo celin kartiin yaa, waa igu soo noqon kartiin.
Insha Allah waa isla joognaa maamul.
Dadka Afrika joogo ee guursada ee guurkooda kaga dhabeeya xalaasha ana waxaan samaynayaa insha Allah $600 bay nagu leeyihiin haddaan tiimcado jabiyana ama cirka aan ka keenno ama dhulka aan ka keenno. Qofkii guursada $600 aan bixinaa oo tiimkayagu maaragtay ama dadka islaamka halka soo gala way ka qayb qaataan masaajid la dhisaayo, waa sadaqatul jaariya. Haddaan hal reer dhisno intaasoo bilood, intaasoo sano, caruurtooda caruurta sii dhasha, waa sadaqatul jaariya. So maasha Allah ya.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa dadka Afrika joogaan lacagta siinaa. So adigu Yurubaa joogtaa, gabadha leh annaga cilaankeeda.
Gabartan waxa waaye gabartan nolosheed iyo nolosha familkeedba hadduu Alla yidhaahda insha Allah waxa waaye wax ma ka halaabayo awriya.
Hee, war mariyaa, ma riwaayadba, war ma riyoonoyaa, war ma riyoonoyaa yaa, war macal salaama. Luuqa isu gala hadda, luuqa dabka isa saara.
Waaya, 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 kheyraan kuu dhaafaa insha Allah. Aad iyo aad.
Thank you. Ay, asalaamu calaykum. Ay, haya habar quruxay, asalaamu calaykum. What was your question?
My question, waxaan ku dhahay, my ex-husband used to say that I made him date other ladies, not you. Ma
Oh, you made him.
Yeah, so he was the narcissistic.
Oh yeah, oh yeah, the narcissistic book. Okay.
We were talking about
Oh, now I understand.
I wasn't talking about you. About you.
No, Mulki, thank you for coming up and explain. Okay. Aduu khaladka ku saarayay.
Yeah, so we were talking about narcissism. So I told you he used to tell me that, oh, you make me date other ladies. It was your fault. Now he's my ex anyway. So I was
Wow, I am happy you stay away from him.
So it wasn't you, Naima Skada.
No, no, I understand, I understand. Aniga Englishkaygu waa broken, so saa u akhriday ayaan ma aragtay.
Why you so booday? Aniga ma samey. I'm sorry about
My baby, my, I understand, I understand. Sorry, sorry, sorry. Waa misunderstand baa ka dhacay. Laakiin ma daawatay filimka Gaslighting, ma daawatay?
Yeah, I did, abay. I did. Yeah. Waa daawaday ha. Waa daawaday.
So bilaayo ma filimkaas, it's so true ma?
Isagii
Muxuu ku sameeyey? Ma xasuutaa gabadhiisa?
Wax walba uu ku sameeyo wuxuu dhihi jiray, "Adigaa arka, anigu uma jeedo."
Adigaa ah, adigaa ah, adigaa ah.
Adiga Adigaa sameeyey. Waa nabaya.
Hataa wuxuu sameeyey, waxaan xasuustaa dee long time ago, markaan iba xasuusto filinka, xataa Oscarka maaragta ayuu win gareeyay, 10 jeer buu win gareeyay because balaayu ahaa, moogtahay.
Mucjisu ahaa. Ilaahay hanaga qabta annagii intii muslim ah.
Laakiin naag aan kaa soo daawanin relationship ma samaysanayso, narcissisticna maba ogaanayso siduu yahayba. Waa inay kaa soo daawadaan naagaa dhan.
Nacam, laakiin Naciima, waxa ogaataa iskada dadka maaragtay oo Soomaalida waxay u badan yihiin narcissistic, wallahi mana oga. Most of them are narcissistic.
Yeah, ma ogo. I'm sorry, yeah.
Mana oga. Way ku nabayaan, way beenay kaa sheegayaan. Marka dambe waxaad isku dayaysaa inaa aaminto wixii kaa sheegaya inay run tahay, because markii wixii lagugu shubo, lagugu shubo, lagugu shubo, you believe inaad dambiilo tahay somehow.
Exactly. Waayo gabadha waxaa ogaata hadda filimkaasaan idin sheegayo, gabadh filimka waxaa la dhahaa Gaslighting. Waxaad samaynaysaa movie, gaslighting movie ku qortay walaalo. YouTube-ka ma ahana, YouTube ku jiraa. Waxaad arkaysaa, for example oo kale, wuxuu iyadoo shaqadii laga soo ceyriya meel fadhida, markaas wuxuu oranaya, oranaysa, "Waa laysoo eriyay." Markaas oranaya, "Oo waan ka xumahay, kaalay, anigaa successful helay, aan ku kaxeeyo banaanka aadne, laakiin waan ku baryayaaye dadkan ha igu ceebayn," buu dhahayaa, moogtahay. Dad oo ha cabbin hadda khamrigaad badsataa, maanaha khamriga badsada way yaabe. Gabadha waxay leedahay, "Goormaan khamriga cabbaa? Ilaa waa beena, ma cabtee."
Waa ku nabayaa.
Wuu ku nabayaa. Gabadhii habeenkii way raacee. Markay raacday aadaan meeshii ay soo casheeyaan, iyadoo aan waxba cabbin oo waxba waalin bay soo noqonay, way fiicane. Subaxii bay good morning dhahaysaa. Saa markay u taabato uu kasii jeesanaa, intuu boodu surwaalkiisa xana wuxuu leeyahay, "I can't believe it, waxaad igu samaysanaya, baastarad yahay." Markaasay dhahaysaa, "Maxaan sameeyey?" Markaasuu dhahayaa, "Everybody xalay waad la flirting garaynaysay, waad la sheekaysanaysay, nimankii baad isku marmartay, khamrigii baad cabtay." Misay barooranaysaa gabadhii, ka waran?
Ka warane markaasi haddana rumaysanaysaa.
Yaa wallahi filimka is like haddaa ninkaasoo kale soo daawatiin filimka, horta naagaan filimkaa soo daawan maba jirtaba. Go and watch it.
Ani waxaaba dhihi lahaa qofaan filinkaas soo daawan yuusan guursanba, suu isaga ilaaliyo waxyaabaha kusoo socda, ma fahante?
Oo walaalay, laakiin gabdho waxaan mooday oyle gabdha caddaan ku baa daawada, gabdhaha Soomaaliyeed maba fiirsan miya?
No, most of us don't watch movies. No.
Tobanaan daawaday, 10 jeer, every time waa daawadaa.
Wallahi.
That is like, wallahi waa oyne because qofka eeg eeg, haddii lagugu dhaho waa waalanta, waa waalanta, waa waalanta, jiniyaa qabtaa, you think you waaliyo, jiniyaa qabtaa, ma ogdo.
Ha wallahi, hadda ka hor Naciima waa kaasii degay abaaye. Gabadhaa waxay tiri, waxaa laygu dhihi jiray doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqonaa tahay. Aakhirkii waxay aamintay inay doqon tahay. Iyadaa waxay ku dhahaysaa, "Aniga doqon baan ahay." Saa waxaan ku yidhi, "Yaa doqon?" Ani doqona. Marka abaa waxa markii lagaa badiyo aakhirsan waa aaminaysaa inaad tahay. Waxay noqonaysaa part of you ay noqonaysaa, ma fahantay?
Absolutely.
Marka abaa Naciima, yaa ku dhibin, adiga kaama wadinin, waxaan ka wada as a general.
No, no, I understand now, baby girl.